Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka Saab TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Qodobada ugu doorka roonle aad warkayga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo galabta dib ugu soo laabtay dalka ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in xidhiidhka ay u jarto dalkii Somaliland xidhiidh la yeelato. Maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday afar qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa boqortooyada Sacuudiga ku eedaysay qabqabashada boqolaal soo galooti ah, kuwaasi oo qaarkood la jir dilay halka qaar kalena la garaacay. Kulan lagaga hadlayey kor u qaadista dakhliga dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaas. Hay-adaha gargaarka caalamiga ah ayaa ka digay masiibo bini'aadamnimo oo ka dhacda dalka Yemen, iyadoo tanina ay noqonayso sanadkii saddexaad ee Yemen ay kaalinta koowaad ka gasho dalalka looga cabsi qabo masiibooyinka bini'aadamnimadu inay ka dhacaan. Waddanka Iiraan ayaa soo dhoweeyey in Madaxweyne Trump uu ka tago Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roon warka Saab TV. Haatanna ku soo dhowaada isaga oo faahfaahsan.